Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalalka deriska la ah dalka Ukraine ay ka codsatay taageero ku aaddan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan marin ammaan ah iyo inaan lagu xidhin dalku-galka iyo waraaqaha COVID-19. Dowladdu waxay sheegtay in badi dalalka deriska la ah Ukraine ee dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay ay si wanaagsan uga jawaabeen codsiga dowladda ee ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan ammaan. Waxay dowladda Soomaaliya soo saartay foom loo baahan yahay inay muwaadiniinta u baahan caawimada iska diiwaangeliyaan si loola socdo xaaladooda. Soomaali badan oo intooda badan waxbarasho u jooga dalka Ukraine ayaa ku go'doonsan dalkaasi kadib markii maalmo ka hor dalkaasi uu Ruushku duulaan militari ku qaaday. Dalalka muwaadiniintooda ka jooga dalka Ukraine ayaa ka daadguraystay dadkooda, laakiin waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay may helin dowlado martigeliya muwaadiniintooda ku dhibaataysan dalkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.